Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka SBC. Barnaamijka dhalinyarada waa barnaamij aan ugu talagalnay in dhalinyarada Soomaaliyeed xaaladahooda aan ugu soo gudbino bulshada iyo sida oo kale caqabadaha ku hareereysan. Barnaamijka dhalinyarada waxaan toddobaadkan kaga hadli doonaa, haddii Allaha awooda u idmo, sida dhalinyarada dalka wax ku baratay iyo sida oo kale kuwa dalka dibadiisa wax kusoo bartay ay u kala duwan yihiin iyo caqabadaha dhalinyarada dalka wax ku baratay haysta iyo sida ay uga bixi karaan. Waxaana barnaamijka marti igu ah Xabiibe Cali Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Sheikh oo markaasi labaduba kamid a dhalinyarada haatan ku nool magaalada Garowe. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan wuxuu wax ku bartay dalka isagoo ka baxay Jaamacadda Bariga Afrika. Xabiiba waxay wax kusoo baratay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaan rajeynaya barnaamijka inta lagu guda jireen labadoodaba inay khibradooda dadka la wadaagi doonaan. Waxaan idin leeyahay si wada jira barnaamijka ugu soo dhawaada. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan Sheikh inaan ku hormaro oo aan ugu horeyntii weydiiyo. Cabdiraxmaanow, bal waxaad sharaxaad naga siisaa inaad dalkaad wax ku barato weli joogtaa oo xaaladii dalka waad ka warhaysaa. Bal dhalinyarada dalka wax ku baratay xaaladooda guud marka u horeysa bal faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad haddaan ka bixiyo faahfaahin dhalinyarada dalka wax ku barato, dee runtii dalkii waa dalkeeni weeye oo kulligeen waxaan dhalinyara nahay. Weliba dee waxay nahay dad weliba Soomaali ah oo reer Puntland baan nahay. Dee runtii marka la leeyahay waxbarasho, just waxaa focuska la saaraya tacliinta sare qofkii oo undergraduate baa la saaraya, dadkii secondary ka soo baxay, jaamacadihii baa qofkii waxa weeye focuska la saaraya. Marka markaan leenahay dalka wax lagu bartay, dee waxay waxbarasho tacliinta sare waxay ku xiran tahay qofkay ku xiran tahay oo waxbarashada qofka dadaalkiisa ku xiran tahay, suu hadba mataqaanaa u dadaalo, commitmentka qofka ku xiran tahay. Tusaale ahaan, an waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, qofka Harvard wax ku bartay iyo qofka Maakhir wax ku bartay iyo Garowe wax ku barta inay same same yihiin, oo qofka ay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo commitmentigiisa iyo hard worknimadiisa ay ku xiran tahay iyo qofka suu u dadaalo mataqaanaa. Marka leeyahay tacliinta sare, qofka waxbarashada 70% baa ardayga saaran, 30na waxay saaran yihiin qofka ardayga inuu dadaalo mataqaanaa, uu dadaalo oo mataqaanaa wax baaro, maadaama research ay tahay. Marka waxaan aaminsanahay tacliinta sare dalka inay tahay aad iyo aad u fiican tahay. Runtii caqabada waa jiraan, laakiin as common waa good weye, xaalad fiican weeye. Qofka niyad u haya mataqaanaa dadaala oo mataqaanaa commitmentkiisa uu ka go-an yahay, ka go-naanshaha waxbarashadu aad iyo aad uga go-an tahay, waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa guul ka gaari karo waxbarashadiisa.
Xabiibo Cali Yuusuf ayaan kusoo wareejinayaa. Waxaad wakiil ka tahay dhalinyarada dibadda wax kusoo baratay. Xabiibo, maadaama dalka dibadiisa waxaad ku baratay, gaar ahaan Etoobiya, Xabiibo, wadankii dibad ugu soo laabatay, shaqaad ka bilowd, waad ka shaqaynaysay. Labada xaaladoodba waxaan filaya inaad xog nooga hayso. Bal fursad intee la eg bay haystaan dalka dibadiisa dhalinyarada wax ku barataa ee doonaya in ay noloshooda wax badan ka bedelaan?
Runtii anigu sida aad sheegtayba waxaan wax kusoo bartay Addis Ababa, wax kusoo bartay afartii 3dii sano u dambeysay halkaasaan ku noolaa oo aan ku maqnaa. Marka aan fiiriyo sida yani horta ay u horumarin karaan dhalinyaradu naftooda, ama gudaha ha ku bartaan ama dibadda ha ku bartaane, sida Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey, waxay ku xiran tahay qof kasta iyo yacni asaga dadaalkiisa ayay ku xiran tahay, qof kasta iyo asagu meesha uu isgaarsiiyo. Kan yacni jaamacad dibadda ama wadamada horumaray ka dhiganaya iyo midka ka dhiganaya wadamada ama dunida saddexaad Afrika ka dhiganaya, haddii yani waxay ku kala duwanaan karaan nin kasta iyo dadaalka uu muujiyo inta uu la egyahay. Waxaa laga yaabaa in uu ka aqoon bato ama uu ka dadaal bato midka wax ku baranaya dalalka burbursan ama dalalka macnaha dambeeya, in ay ka aqoon bataan baa laga yaabaa midka wadamada horumaray wax ku baranaya. Marka taas waxay ku xiran tahay qof iyo dadaalkiis. Haddaan usoo laabto dhalinyarada sida ay yani guul uga gaari karaan mustaqbalkooda, si ay guul uga gaari karaan, runtii horta waxaa jira farqi u dhexeeya dhalinyarada dibadda wax kusoo baratay iyo kuwa gudaha wax ku bartay ama Puntland wax ku bartay. Waxaa jira farqi u dhexeeya oo anigu yani iina muuqda jirana. Wadankeenu wuxuu ku jira burbur muddo adigu 26 sano ku siman. Muddooyinkaasna institutionadii bulshada, shantii institution waxbarasho leh oo caafimaad leh oo yani maxay tahay boola leh, siyaasad leh, dhammaantood waxaa ku yimid burbur. Marka waxbarashaduna waxay kala siman tahay burburkaas ku yimid ayay kula siman tahay, iyadoo ay yani uu jiro gaabis ama yani caqabado haysta dhalinyaradii oo ay la wadaagaan bulsho weynta kale.
Ayaa haddana waxaa jirta mid ayagu yani gooni ay u tahay oo dhallinyaradii inay niyadjab wadanka yani wax ku barta inay niyadjab badan dareemayaan, in mar kasta dhallinyarada dhegahooda ama yani garaadkooda ama wacyigooda uu kusoo noqnoqonayo waxyaaba aysan u dulqaadan karin oo yani ama dagaalo leh ama colaad leh ama waxyaaba noocaas oo kale leh. Marka taas waxay kaalin ka qaadanaysaa qofkii dhallinyarada ahaa yacni heerkii laga rabay inuu gaaro ayay waxay udhigaysaa, dib bay udhigaysaa. Laakiin dhallinyarada kane waxa ay wax ku baranayaan meel xasiloon oo nidaam iyo yani ka jirto iyo system uu ka jiro ayuu wax ku baranaya, iyadoo mar kasta meesha ay ku jirto qof kasta iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa hadba meesha uu geeyo ay ku jirto. Marka labada dhalinyaro waxay ku kala duwan yihiin runtii, waxay ku kala duwan yihiin deegaanka horta marka hore ku kala duwan yihiin, tayada waxbarashadana way ku kala duwan yihiin, inkastoo yacni waxbarashada hadda ay marba marka ka dambeysa ay soo hagaagayso waxbarashadii dalka.
Xabiib, aad baad mahadsantahay. Cabdiraxmaan baan kusoo noqonayaa. Cabdiraxmaan, waxaa la sheegay in kala duwanaansho xagga deegaanka uu jiro oo labadii bay ee wax lagu baranaya ay kala duwan yihiin. Marka howla qabanayana caqabadi kama dhammaato, ama waxbarasho kala ha ahaato ama wax kaloo la doonaya inay dhalinyaradu ka guulgaaraaneen. Marka bal xagga aynu iska dhigno gaabkii, marka fursado dhalinyarada dalka wax ku baratay ay haystaan oo qurux badani ma kuu muuqdaan oo aad taaban karto aslada markuu qofku dalkiisa hooy wax ku barto, alleyle wuxuu haystaa waxaas iyo waxaas oo uu kaga maarmi karo waxyaabihii dibadda?
Waa su-aal wanaagsan. Haddaan isku dayo su-aashaas, waxa weeye qofku fursado badan waa heli karaa baan filayaa. Anigu waagii markaan dhameeyey dugsigayga sare, arday waxaan helay, waxaan ahaa arday scholarship baan helay dibadda ah. Runtii waxaan ka doortay scholarship dalka Sudan ah inaan dalkayga wax ku barto, anigoo eegayay fursado badan eegayay oo dalkayga ah, ma fahmaysaa, oo islaashaada kooda jaamacad dalka ku diyaaris lahaa. Haddii aan bal aan qodobada wax ka taataabto, waxaa ka mid ah is leeyahay dhowr qodob oo qofkaas ardayga dalka wax ku barta wuu dhaamaa. Waxaa ka mid ah qofku bal inuu helo free education marka koowaad, inuu waxbarasho helo, si scholarship ha ku helo ama qaab kale ha ku helo, bal inuu marka koowaad waxbarashadiisa free u noqoto. Kadibna qof waxbarashadiisa free u noqoto, jaamacaddiisii hawlo kale uu iska qabsanaya. Waxaa laga yaabaa inuu shaqooyin kale helo, inuu mataqaanaa maadaama jaamacaddii laga dabiray. Taas waxaan filayaa waa qodob. Waxaa laga yaabaa qodob ardayga dibadda u aado inuu scholarship helo waa laga yaabaa in, laakiin majority waxay badan tahay lacag inuu qofkii jeebkiisii uu mataqaanaa fuulo. Qodobka labaad haddii aan isku dayo, waxaa availability of qofkii waxaa laga yaabaa inuu shaqo helo ama shaqo helo naftiisa uu ku maareyn karo iyo isaga naftiisa iyo familigiisaba. Waxaa laga yaabaa qof arday dhiganaya sanadkii labaad jaamacadda inuu shaqo helaa laga yaabaa, qaabku doona wax ku hele. Taasna waa fursad weeye. Meeshii regardless qofkii dibadda jiray uusa waxbarashadii focus ka saaraya, laga yaaba dad inay shaqo hele inay jiraan. Oran maayo waxa weeye fursad halkaa kama banaana, fursad way jirtaa, yes, we know it. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii aim buu u yimi meesha, aimkiisa waxbarashadiisa inuu develop gareeyo buu markasta focus ka saaraya. Haddaan isku dayo qodobka saddexaad oo faa'iidada aadka anu aan arkay intaan hadda dalka usoo joogay, Garowe joogay, qofkii wuxuu noqonayaa one line of agency and ministry. Wuxuu kala ogaanayaa qofkii wasaaradihii iyo hay'adihii iyo DG-yadii buu kala ogaanaya iyo dadka systemkii dowladnimo oo effective oo shaqeynaya buu kala ogaanaya. Tusaale ahaan waxaan arkay anigu maalin dhexdaas 2015-kii bay ahayd, wiil ka yimi Uganda baan sheekaysanay oo iswareysanay. Markaasi wasaarad buu tegey, wuu kala garan waayey cidda ugu sareysayo systemkeeda, ministry, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, DG-ga, systemkii oo dhan. Ma cid CV-ga iga qaada angeeya buu garan waayey. Waa master Uganda ka yimi. Yes, waa nin aqoon leh, we know it, laakiin dee shaqadii iyo systemkii wasaaradihii dee nin dalka mar hore ka tegey, toos buu u tegey. Waa mid. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii dalka joogay oo mataqaana wax ku bartay inuu wax kasta mataqaanay uu ogyahay wasaaradihii, systemkii, ciddii mataqaana ka shaqeynaysay, sida herarkaarkii sida loo kala sareeyay inuu kala ogyahay. Qofkii waa kala ogaanaya. Haddaan helo isku dayo qodobka kale afraad, qofkii waxaa laga yaabaa isagoo jaamacaddii dhiganaya inuu helo training oo isagoo kor loogu qaadayo ama jaamacaddii ay siiso capacity building. Waxaa laga yaabaa inuu wasaarad ku aado volunteer isagoo sanadka koowaada ama uu ku aado oo mataqaanay tababar la siiya laga yaabaa, oo shaqadii ama mataqaanay capacity tababar korka loogu soo qaaday xirfadiisii. Waa mid fursad la dheeryahay. Regardless qofkii dibadda joogay meelna volunteer kuma aadi karo. Waxaa laga yaabaa Suudaan buu aaday, focuska wuxuu saaraya waxbarashadiisii, waa dal Suudaan mataqaanaa fiican waxbarashadiisu. Iyadana waxaan filayaa waa fursad. Haddii aan isku dayo qodob kale, waxaa laga yaabaa qofkii dalka wax ku baranayay inuu helo scholarship oo waxay tahay masters waa laga yaabaa. Tusaale ahaan jaamacadda wuxuu galay, kow buu galay jaamacadda. Jaamacaddu sida ognahay waxay bixiyaan mastered. Waxaa laga yaabaa kow buu galay jaamacaddii dalku ugu sarreeyey.
Master buu helaya available rather than qofkii dibadda joogay. Waxaa laga yaabaa jaamacadaheena, jaamacadaha dadka dad aad u badan baa dhigta, 3000 iyo ka badan baa dhigta ama 4000. Dee jaamacadda 4000, 3000 ma wada siin karto scholarship dalka kale. Jaamacadda Suudaan bay ahayd just marka ma focuska ma saaraysaan. Marka waxaa laga yaabaa qofkii dalka joogay inuu master bilaasha uu helo, sidoo kale fursadaha uu helo, fursadahaasoo dhan baa bannaan regardless. Dee caqabadana way jiraan, caqabadaha ka hor dhici maayo, caqabada badanna way jiraan, laakiin dee intaas baan anugu intaan joogay baan arkay fursado bannaan ah oo qofkii uu ka faa'iidi karaa naftiisii, oo wuxuu noqon karaa qof update oo wax kasta kale noqon karaa. Dee qof kasta maaha oo qofkii dadaalaya, dadku isku mid maaha, oo hard workernimada iyo commitmentiga dee dadku ma wada sinna, waa shanta farood weeye. Waxaa arkaysaa mid waxa weeye weligii dalka joogay oo waxa weeye waxba aan kala ogeyn mataqaanayo, oo hal waxba aan kala ogeyn oo aan dadaali jirin oo waqtigii ku dhacay nacsan. Badanaa waxaa arkaa dhalinyarada dalka wax ku barata moralkooda ma fiicna. Marka laga hadlayo moralka, waxay ku leeyihin dalkan wax ku barayna, dalka maxaa yaalla, dalka maxaa ooli waaya, khayraadkii baa dalka yaalla. Dee qofkii dadaala waxbarashadu soo hay bay noqonaysaa, oo qofkii isagu isdhista naftiisii update ku sameeya. Laakiin waxaa moodaa moraliga dhalinyarada ma fiicna oo aad bay uga niyad jabsan yihiin, weliba tacliinta sare oo dadkii waxbarashadii. Dee caqabado way jiraan, caqabado runtii, laakiin qofka communitygiisa dadaalkiisa haduu la yimaado, anuu I hope in mataqaanayo gool uu gaari karo.
Xabiiba, dhankaagan kusoo noqonaya, ma isleedahay caqabado kuu muuqdo oo daldaloola dhalinyarada dalka wax ka baratay way haystaan? Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyay inay niyad jabiyo laga yaaba in ay jiraaniin, taasna dhalinyaradu ay tahay waxyaabo ay deegaanka ka dhaxleen inta badan. Marka ma isleedahay caqabado amba gaabab aan dhahnay ma jir baa dhalinyarada ka dhex jira ee dalka wax ku baratay oo daldaloola oo adigu maalmaha Garowe joogtay aad ku dhex aragtay ama deegaanada Puntland intaad joogtay jaamacadaad kasoo laabatay?
Mahadsan tahay. Intaana tan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan Cabdiraxmaan hal mar dib ugu noqdo. Fursadda runtii way haystaan, fursado door ah ayay haystaan dhalinyarada dhulka wax ku barata, oo waanu dhiirigelinaynaa waxbarashada dalka iyo waxbarashada wadanka iyo Puntlandba in ay horumarto. Waanu dhiirigelinaynaa oo dhallinyaradeena jaamacada iskoolada high schoolka ka baxaya ay jaamacadaha ku xaroodaan oo galaan, waa mid aan dhiirigelinayno. Haddana fursadaha ay haystaan dhallinyaradan dibadda ka imaanaysa waxay tahay dhallinyaradan dee ma sheegin qof iyo dadaalkiis, laakiin badankoodu in ay yacni soo qaateen aqoon tayo leh, ay ku hubaysan yihiin, oo yacni aqoon tayo leh ay dadkaasu la imaanayaan oo ay dibadda kala imaanayaan. Hadday u baahdaan fursado ama meelo ay practice ku sameeyaanna, waxay ka imaanayaan Malaysia oo kale, Hindi oo kale, Suudaan oo kale, wadamadaas horumaray bay practice ku sameynayaan. Midka medicineka baranaya, midka engineeringka baranaya, kulli halkaas waxay ku sameynayaan practice ay ku sameynayaan oo ay ku tababarayaan, weliba practicadii oo yacni practicadan ka horumarsan. Marka fursadahaas waxay ka mid yihiin kuwa ay haystaan dhalinyarada wadanka dibaddiisa wax ku soo barta, aqoon iyo yacni xirfad labadaba in ay la soo noqdaan. Haddii aan usoo gudagalo caqabada haysata dhalinyarada gudaha dalka wax ku baranaysa, runtii annaga Soomaali haddii aan nahay, dee koley waxa saameyn weyn, sidaan hore u sheegay, nagu yeelatay dowlad la-aanta nagu raagtay oo muddada nagu qaadatay in aan wadankii dib usoo dhisno oo dadkii xataa dib u dhisno. Marka bulshadii, dhalinyaradii keliya ma ahan, waxaa niyadjab ku haystaa bulshadii oo dhan, midka u yar iyo midka u weyn iyo ciroolaha iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dumar ragga, kulli waxaa haysteen yacni si nafsiyan ah ayay wax u dareemayaan oo dhibaato u dareemaysaa, waayo waxaa kusoo noqnoqotay dhibaato fara badan oo aan la xalin baa kusoo noqnoqotay bulshada. Marka dhallinyaraduna taas ayay kala siman yihiin oo niyadjabka ama caajiska ay ka muujinayaan dhanka waxbarashada waxaa ugu wacan guriga uu kasoo toosayo oo la mid ah oo la qaba ah, guri laga qaylinayo, laga yaabo aabbe in laga dilay oo hooyo ay u halgamayso in ay yacni sidii ay ku quudin lahayd ilmahaas ay u soo saarto, oo yacni guri asaga dhan oo yacni confuse ama uu ka jiro yacni adu xaalad aan deganayn ay ka jirto baa laga yaabaa inuu ilmahaas kasoo tooso ama uu kasoo kaco. Marka ilmahaas waxaa ku adkaanaysa nafsiyan isagoo u degan intuu soo xaadiro fasalkii inuu wax barto, ama ardaygaas dhalinyarada baa ku adkaanaysa. Marka taas niyadjabka ayay keenaysaa, sababo badanna way keenayaan niyadjabka. Waxaa kaloo jira, anigu inta badan waxaan saaraa ardayga laftigiisa ayaan saaraa, waayo qof kasta meeshu isdhigo ayuu yaallaa. Haddii jaamacad lagu siiyey oo macalin lagu siiyey oo material ama qalab diyaarsan lagu siiyey, waxaa lagaa rabaa adigu inaad issii ambaqaadid oo inta kaaga dhiman aad gaartid baa la rabaa oo aad yacni dadaashid. Marka dhallinyaradeennu runtii xaaladda dhibaatada haysato oo aanu ognahay ayay isku dhiibeen baan oran karnaa. Marka niyadjab ayaa jira, sidoo kale way isdhiibeen, wuu iska aadayaa fasalkii, waxaa laga yaabaa in uu yacni uu iska aado oo iska xaadiro isagoo maqan yahay maskaxdiisa ama meelo kale ka fekeraya ama tahriib ka fekeraya ama waxyaabo yani waddanka ayuu qawadsan yahay isagoo ka fekeraya inuu meeshii xaadiro, uu markaas uusan wax fiican ka keeninti. Haddii uu maskaxdiisa ay maqan tahay oo jirkiisa keliya fasalkii dhex joogo, daraasaadkii iyo cilmigii socday waxba kama keenaya, hadhow wuxuu noqonayaa arday iska hooseeya buu noqonayaa.
Caqabad kale baa yani ayaduna waxay tahay dhanka waxbarashada laftigeedii, oo jaamacadihii oo aan control haysan intooda badan waxay iska noqdeen wax private ah oo shakhsiyaad gooni ah ay leeyihiin, oo dowlad toos ay u hoos tagaan oo la xisaabtamaysa aysan jirin, oo macalinkii laga kontroolayn, oo jaamacadaha laftigoodii tayadoodii iska hooseyso. Marka caqabadahaas oo dhan oo la isku soo wada duuduubay ayaa waxay haystaan dhalinyarada runtii, waxayna la daalaa dhacayaan dhibaato noocaas oo kale ah. Waxayna ku xiran tahay in kusoo celcelinaya qof walba iyo dadaalkiisa.
Dhalinyarada dalka wax ka baratay waxyaabaha kaloo lagu eedeeyo waxaa ka mid ah in ay dhalinyaradaasi meelahay aadka uga liitaan ay ka mid tahay xaggii luuqadaha, sidii qaababkii shaqooyinka loo diyaarinayay, hababka shaqada loo galo, mataqaana CV-yadii inay ku adkaadeen. Taas oo kale maxaa tala bixin ka siin lahayd dhalinyarada?
Way jirtaa runtii caqabad xagga luuqadda ah. Luuqadda Ingiriiskuna maanta waxaa weye international language wey, waa luuqad caalami ah oo meel kasta lagaga hadlo. Haddana iyadoo ay saas tahay, dhalinyaradii waxaa caqabad weyn ka haysataa dhanka luuqadda ayay ka haysataa, oo waxaan oran karaa anu tayada waxbarashada ardayda markii la fiiriyo meesha ugu horeyso ay ka dabacsan yihiin waxay tahay luuqadii. Waxaan oo dhanna ama iskool ha ahaado ama machad ha ahaado, kulli waxay ku wada baxayaan luuqadda Ingiriiska ay ku baxayaan. Ma jirto wax hand out lagu keenaya Carabi ama Soomaali lagu keenaya, ma jirto. Kulli Ingiriis baa lagu keenaya. Marka ardaygii hand outkiisii haddii uusan fahmi karin waxa ku qoran, dabcan wax badan oo saas kama keeni karo. Waxay ku noqonaysaa caqabad aad iyo aad u weyn. Marka way soo martaa. Aniga markaa halkan ka tegayo, aan tegay Addis Ababa, dugsi sare waxaan ka baxay Carabi lagu dhigo, marka dambena Ingiriisna loo bedelay. Caqabadaas way soo martay luuqadda ah. Haddana dadaal baan waxaan u galay sidii luuqadda aan iskaga horwareejin lahaa. Luuqadda markii aan iska horwareejiyey baa haddana cilmigii kale iyo wixii jaamacadda ka baxayay baan u gudagalay. Marka badankooda dhallinyaradeena caqabad taa waxaa ku noqotay luuqadda Ingiriiska, oo dee jawi looga hadla xataa yani maleh. Laakiin haddana ayaga intii laga rabay in karaankooda ay dadaalaan baa meeshii ka maqan, oo inay dhegeystaan, inay private u galaan, inay ku dadaalaan, yani inay luuqadda iska dhisaan baa meeshii ka maqan. Markaas waxaa caqabad noqotay in ay ka gudbi waayaan horta luuqadii, cilmiga kale haba joogay, marka laga reeba arday dhif ah.
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan mar kale ku weydiiyo dhalinyarada dalka wax ka baratay. Waxaad sheegtay in fursado shaqa ay helaaneen oo fursadii shaqada ay u sahlantay in wasaaradihii albaabada ay ku garaacaan oo ay tagaaneen. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhalinyarada dalka joogtana waxaa lagu eedeynaya habeen iyo maalin oo u tahriibayaan, waxaa la leeyahay waa shaqa la'aan. Adiguna waxaad hadda noo cadaysay in shaqa la'aantu ay mataqaanaa hooseyso oo dhalinyaradu ay fursad u haystaan markay dalka wax ku bartaan in ay jaamacadaha markay ka baxaan ay tagaaneen wasaaradihii iyo xarumihii iyo organisationadii magaalooyinka ku yaalay. Bal arrintaas isku kan qabadsi.
Haddaan isku qabadsiiyo arrintaa, marka koowaad bal horta waxaan ku horumarayaa caqabadaha la jira, maadaama walaasheena Xabiiban ee qaar ay sheegtay. Bal haddaan isku dayo caqabadaha, horta dee kala barobar waa sheegteen caqabadaha jira, oo maadaama dal wax burbura wax ku baranayno Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya ay burburtay, runtii sector kasta waa burburay. Markii dowladdii burburtay, deegaankii baa burburay, dhalinyarada dadkii moralkoodii baa burburay, bii'adii, meel kasta, sector kasta mataqaanaaye waa gaaray burburkii. Haddaan isku dayo bal waxyaabaha caqabadaha, maadaama dad dalkan wax ku baranay, caqabadaha hortaagan dhalinyarada, dee qodob koowaad idinkaa sheegayo waxaa weeye, qodob koowaad language barrier baa jira. Waxaa haysta dhalinyaradii caqabad baa haysata oo language barrier. Qofkii waxaa laga yaabaa wixii wax lagu qaadanayay, systemkii wax lagu qaadanayay waa English, oo innaga waxa weeye dowladda nootay burburtay. Caqabadaasi dhalinyarada dhan wada haysataa, oo waxaa laga yaabaa kii shaqo aadi, hadduu jaamacad dalku dhameeyo shaqo aadayay, effective wax report ma qori karo, report fiican oo wasaaradda laga rabay ma qori karo, ma diyaarin karo. Waa language barrierkii. Waa waxa weeye alifka albaqara kaa dhiba, waa gadaal buu kaa dhibaa. Taana dee waxaa lagaga bixi karaa, aniga waxaan qabaa xal u ah language barrierka, de qofku inuu sameeyo self study sameeyo, kama soo harto. Macad fiican inuu galo, self study uu sameeyo qofku, kama soo haro. Runtii nin Kenyaana baa wuxuu igu yidhi, waa anuu Boosaaso jooga baan macad baan galay English oo luuqadaa baan galay. Marka wuxuu yidhi, marka dadku buu yidhi, Soomaalida buu yidhi, dad baa ii yimaada bartay luuqadda u baahan baa ii yimaada languageka ah. Marka hadhowna way ka tagaan. Maxaa sababay? Maxaa u malaynaysaa oo sababay? Runtii dee marka ana Boosaan joogayo, meelaha waxaan indheindheeyey institutionada Englishka lagu bartaa indheeyey. Waxaan arkay institutionada Englishka lagu dhigo dhan dadka waxaa la baraa grammar baa la wada baraa. Runtii grammar luuqadu maaha. Yes, part wuu ka yahay, laakiin luuqada grammar maaha. Waa inaa keywordska, ereyada isku xirkaasaa inaad fahantid. Marka waxaan ku yidhi runtii, isagoo marka grammar ma dhigi jirin, wuxuu dhigi jiray passage dhigi jiray, dhalinyarada siin jiray, wuxuu dhan jiray soo akhrista. Marka waxaan ku yidhi dee malaa waxay waayeen grammarkii. Marka qofku hadduu sameeyo self study sameeyo badan, luuqadda waa ka bixi karaa, oo mataqaanaaye isagu isdhiso waa ka bixi karaa. Qodobka labaad Sidoo kale, maadaama dalkii wax lagu baranayo, lack of qualified lecturer ma jiraan. Macalimiin, mataqaana, lecturero fiican oo quality leh ma jiraan, oo mataqaana waxaa laga yaabaa inaan la controlin oo jaamacadihii dalka inaan lecturerada si fiican loo controlin baa laga yaabaa. Meesha dibadda qofka waxa laga yaaba double master ama professor in wax u dhigaa laga yaabaa. Runtii caqabad waa caqabad jirta weeye, oo wixii la dhigaya inuu controlin baa dhici karta. Tusalaan dee quality control ma jiro oo effective ma jiro shaqeynaya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofkii markuu waxbartay, dhalinyarada ahaa, oo dalkii u saburay baa laga yaabaa uu qof dhisan uu yahay, oo maalintuu jaamacadda ka baxay shaqo sugayey, in eex lagu sameeya laga yaabaa. Shaquu apply gareeyey, runtii waa arkay taa, qodobo badan, meelo badan baa ku arkay. Intuu shaqooyin apply gareeyey, eex baa laga yaabaa shaqa laga qaado oo qof kale, mataqaanaa, la siiyo. Iyaduna waa qodob jirta. Qofkiina dee isku marka isku moral maaha qof dalka wax ku bartay, qof dibadda wax ku bartay. Qofka dee waxa moralkiisu aad u sii jabaya haddii la eexeeyo qof dibadda wax ku bartay, sababtoo ah kharash baa galay, travel buu sameeyey, dibadda wax kusoo bartay. Laakiin kii dalka wax ku bartay haddii la eexeeyo, regardless, ma kala jecla. Qofkaas aad u kala jecel. Way ku dhacdaa dhalinyarada dalka iyo dibadda, way ku dhacdaa eexdu, laakiin dhalinyaradaas aad ugu nugul baan qabaa, vulnerable aad ugu baan qabaa. Sidoo kale caqabadaha haysta ardada dalka wax ku baratay waxaa kamid ah research problem, oo qofkii markuu young graduate noqonayo waxaa laga yaabaa researchkii inuu research effective uusan qorin, iyadoo ay u sabab tahay timeka iyo mataqaanaaye iyo internetka, oo internet system oo high ah uusan helin baa laga yaabaa, timekan uu qabtaa laga yaabaa. Regardless, meesha dibadda ardada wax kusoo baratay ay helayaan, mataqaanaa, research diyaarsan, macalimiin u heelan xilli har iyo habeen, oo weliba professora ah, doctorate leeyahay, isagaa idin mataqaana associate idin ah. Taasna waa fursad ayna dheeryihiin, taasna waa caqabad dhalinyarada haysata. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii in lagu sameeyo, mataqaanaye, minjeclaysi. Tusaale ahaan, minjeclaysi markaan leeyahay waxaan ka wadaa shaqay wada apply gareeyeen qof dibad ka yimi iyo qof dal ka yimi baa wada apply gareeyey shaqo. Waxaa la yidhi kii dalka ku bartay baa la yidhi, "Adiga kuma tihid relevant, kuma tihid qofkan dibadda wax ku bartay, dal effective kusoo bartay, systemkiisu shaqeynayo baa ka haboon." Waa moral, waa kind of moralkii bay aad u jebinaysaa, iyaduna way dhacdaa. Waa caqabadaha marka jira weeye. All in all, caqabadahaasoo dhan qofku hadduu commitment fiican la yimaado oo dadaalo oo mataqaana har iyo habeen wax akhriyo, adduunka wax isku dhaafay waa akhris weeye. Baan waxaan qabaa anu waxaan eedeynayaa dhalinyarada. System waxbarashada dalka waa fiican yahay. Tusaale ahaan hadda anuu jaamacadda dhiganaya, sanadkii ugu dambeeyey baan shaqaynayay, alxamdulilah. Marka qofkay ku xiran tahay, depends on person bay ku xiran tahay, qofku stageka uu joogo bay ku xiran tahay. Ama ma eedeynayo, dalku waa burburay sax, dalal 40 sano ee burbursan baa, mataqaanaa, bayna tartami karnaa baan qabaa. Maadaama waxaa kaloo jidha caqabada haysta dhalinyaradii way wada tahriibayaan, oo iyaduna waa masiibo qaran weeye. Waxaa la dhahaa tahriibta dhallinyaradeena Soomaalida waa brain wash. Dadka maskaxda u ahaa dalka tahriibaya way tegayaan iyagoo arkaya dhaldhalaal arkaya, iyaduna waa caqabad ina haysata weeye. Tusaale ahaan oo kale, imise arday baan anagu secondaryga dhameynay baa tegay, maanta waxbarasho aan helin, dhaldhalaal arkay, maantana waxba aan haysan. Iyaduna waa caqabadaha dhallinyaradeena haysata, oo runtii markuu dad dalkii burburay, dee waa dareemi kartaan dal burbura oo system effective aan lahayn oo kala dambeyn lahayn, waa dareemi kartaan. Marka all in all, anu waxaan qabaa qofku meel kastoo joogo hadduu dadaalo, hard workernimo la yimaado, Ilahina tala saarsado, inuu buuraha jiiri karo.
Xabiiba, dhankaaga waan kusoo laabanaynaa. Caqabadaha hareereysan oo dhan waynu aragna. Waxaan u baahanay caqabadahaasi sidii loo xalin lahaa ama qofka dhalinyarada ee doonayo inuu noloshiisa meel sare gaaro uu uga gudbi lahaa. Marka maxaad u aragtaa in dhalinyarada Soomaalida ee dalka gudihiisa wax ku barataa ay naftooda ku horumarin karaan?
Xalka ugu horeeya oo aan dalbayo waxay tahay horta inaan helno oo aan ka wada shaqeyno dowlad, in aan dowlad dhisano, oo yacni dowlad yani annaga jiritaankeenna iyo waxaan wax ku noqonayno mas-uul naga ah annaga in aanu dhisano, haddaan nahay dhalinyaro iyo bulshada guud ahaanba. Marka intaas laga yimaado, waxaan xal u arkaa dhalinyarada horta in ay ayaga naftooda ay dadaalaan. Anigu dhalinyarada saddex baan u qaybiyey. Marka aan arkay, aan observation ku sameeyey, saddex baan u qaybiyey dhalinyarada, weliba dhallinyaradeena Puntland. Dhalinyarada gobolada kale ma ka hadlayo. Waa dhalinyaro baraarugsan oo firfircoon, waa qaybta koowaad, oo yacni dhiiran, iyo dhalinyaro ayagu kuwaas la socda oo laakiin aan kuwa hore gaarayn, oo laftigooda baraarugsan laakiin kuwaan sare meesha ay gaareen aan gaarayn, iyo dhalinyaro ayaguna qaybta dambe ah oo aan yacni waxba baraarug iyo horumar midna aan yacni samaynayn, oo ku nool nolol routine ah, nolol subaxii inta la kaco, saddexda waqti wax la cuno, jaamacadda ama iskoolka la aado, laga yimaado, la seexdo.
Nolol saas oo routine oo wareeganaysa ku nool. Marka saddexdaas baan anigu runtii u qaybiyey dhalinyarada. Hadda yacni waxaa soo badanaya dhalinyarada baraarugsan, barnaamijyada ka qaybgelaya, barnaamijyada horumarka, barnaamijyada wacyigelinta, barnaamijyada qoraalka, akhriska ka wada qaybgelaya baa runtii soo badanaya. Marka waxaan u baahannahay kuwa dambe oo u dambeeya, qaybta u dambaysa, in aan soo gacan qabanno oo aan kuwaa soo gaarsiino ayaan u baahannahay. Sida runtii ka socota goboladeenna, baraarug fara badan ayaa jira. Hal abuur hadday tahay, gabay hadday tahay, hadday tahay wax qoraal, hadday tahay wax akhris, waxaa jira baraarug baa jira. Marka dhallinyarada waxa aan yacni xalku uu yahay in horta baraaruga socda dhallinyaradii yacni lagu wado, si kulligood indhaha ay u wada furaan oo dhallinyaradii ay yacni wax u fahmaan oo ay dunida ay yacni ay ula qabsadaan. Waxaa dhibaato weyn uga haya baraha bulshada ama social media wax la yidhahdo ayaa dhallinyaradii aad wax uga hayaa fara ba'an, oo dhalinyaro aad u da'yar iyo kuwo waaweynba waxay la fadhiyaan gidaarada maqaaxiyaasha, guryaha, hoteelada, meel kasta way lala fadhiyaa. Mobile baa dadkii runtii aad yacni maskaxdoodii haysta. Marka caqabadeeda ayay leedahay baraha bulshadu. Waa dhib weyn oo dhallinyaradeenna haysta oo yacni wax aan cad saarnayn ah. Marka ayadana in aan baraha bulshada dhallinyaradu lagala dagaalamo, in ay iska yareeyaan, oo haddii yacni ay gelayaan xataa wax faa'iido leh oo ayaga wax u taraya ay ka faa'iidaan, oo ay yacni iska daayaan micnaha ama waqti lumiska fara badan ee ay ku luminayaan baraha bulshada. Sidoo kale waxaa iyaduna xal noqon kartaa in dhallinyaradii ay ku dadaalaan waxbarashadii, oo qof kasta uu self study sameeyo, asaga wax isbaro, asaga ishormariyo, meel inta tegay keligiis uu fakero. Dhallinyaradii horta ayaga shakhsi shakhsi in qof kasta naftiisa uu u horumariyo, waayo qof hormaray, laba hormartay iyo saddex hormartay waa dhallinyaradii wada hormartay iyo bulshadii wada hormartay. Marka dhallinyarada in dhiirigelin loo sameeyo, barnaamijyo noocaas oo kale ah loo qabto, in ayaga laftigoodu ay yacni ay meesha iska qaadaan oo ayaga laftigoodu ay wax isbaraan oo ay isdhiirigeliyaan ayaga laftigooda, in baraha bulshada hoos loo dhigo oo la yareeyo isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada, in hoos loo dhigo. Saddexdaas ayaa runtii baa waxaan oran karaa baa wax looga qaban karaa tayada dhallinyaradeenna ee meeshii loo baahnaa aan joogin.
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal adiguna maxaad u aragtaa xal amba u baahan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay kaga baxaan caqabadaha la xiriira waxbarashada dalka marka ay qaataan, gaababka ku jira ah, meelaha ay ka liitaan, sidee ayay usoo dhisi karaan?
Halka maxaa xala ama way forward, maxaa xala horey loo socon karaa? Runtii anugu waxaan qabaa marka koowaad in xalka la saaro in la xoojiyo waxbarashada tacliinta sare. Waa qodob, sababtoo haddaan tacliinta sare la xoojin oo aan loo samayn quality control loo samayn, oo aan lectureradii la controlin, oo aan loo samayn curriculum qualified loo samayn, oo aan la kormeerin, dee qofkii hadhow soo baxay qualitygiisa waa yaraan kardhaa, waa yaraan kadhaa. Tusaale ahaan oo kale, injineernimadii, kuliyadihii kala duwan oo dhan dadaan qualified baa kasoo baxaya. Runtii meesha dalkana, meesha dal la weeraranayo, hadii laga weeraranayo waa waxbarashada weye. Tusaale ahaan waxbarashada baa dad dalka la xoojiyaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka wadaa, marka hadda qof civil engineer ah uu soo baxo oo qish ku soo baaso, dee hadhow wuxuu dhisi karo waa guri burbursan buu dhisi karaa, haddii uun helin lecture fiican ama mataqaanaa curriculum fiican ama tababar fiican uusan helin. Marka waxaan qabaa qodob koowaad anuu aan aaminsanahay in tacliinta la xoojiyo, sababtoo iyadaa wax kasta base ka ah. Qof horumarsan oo tacliin fiican soo helo, qualified ah, baa waxa weye dalka horumar gaarsiin kara, oo si fiican u fikerayo attitudekiisa iyo oo si fiican u fikerayo. Qodobka labaadan qaba waxa weeye xalka in la sameeyo shaqo abuur. Tusaale ahaan dowladdii ay sameyso shaqo abuur sameyso, dowladdii, civil society-gii, hay'adihii UN-kii ay sameeyaan shaqo abuur ay sameeyaan, dhalinyaradii loo sameeyo, iyadoo loo eegayo mataqaanaa aqoontooda, aan lagu base garaynayn qabiil, la iska ignore garaynayo, in loo sameeyo dhalinyaradii shaqo abuur. Inteebaa wax baratay, intaa iyo intaa haye, yes, haddana imtixaan laga qaado, sida dowladda Soomaaliya ay samaysay mashruucii shaqaaleysiinta dhalinyarada oo imtixaanka laga qaadayay. Innaguna in systemka aynu u gudubno oo waxa weeye aynu sameyno dadkii dhalinyarada ahaa, civil society-gii ay sameeyaan, laisku tashado, dhalinyaradii mataqaanaaye ay sameeyaan shaqo abuur loo sameeyo. Qodobka anu aan qabo saddexaad waxaa weeye in dhalinyaradii ay samaystaan network, ay samaystaan shabakad ay samaystaan, oo ay shabakadaas oo dhalinyarada wada mideynaysa. Tusaale ahaan oo kale, dhalinyarada maxaa naga khaldamay? Dhalinyaraynahay, waxaan aaminsanahay dalka wax dhisi kara dhalinyarada dhisi kara. Dhalinyaradu waa catalytiga ama vibrantiga keliya oo waxa weeye intii dalku burburku dhacay wax kasta u nuglaa, sa ay tahay haddana maanta nool wax bedeli kara waa dhalinyaro. In dhalinyaradii ay isagu isku tashadaan oo dhahaan innaga dalkii badbaadin karna maanta. Waa ogeyd, waxaan ka soo wataa tusaalaha SYL, 13 wiil keliya ahaayeen, weliba oo dugsi dhexe bay ahaayeen. Waa ka warhaysaan, waa dalka dhan maanta qarannimada u horseeday in maanta ku noolaanayno. Maxaa ka filaysaa qof maanta jaamacad dhameeyey, secondary ka baxay, jaamacad dhameeyey, laga yaabo inuu double master yahay ama master yahay, dibadda ka yimaado, dalka ka yimaado, oo maanta darbiyada iska fadhiya? Waa qodob. Qodobka labaad waxaan kasoo, qodobka afraad aan leeyahay waa xal u arko waxaa ka mid ah inaga dhallinyaradeenna waxaa ku badan isla weynida.
Waa ku badan in wax la sameeyo wacyigelin oo isla weynida la iska ignore gareeyo. Tusaale ahaan, qofku dhaho shaqadaa ma geli karo, kabalyeeri ma geli karo. Dee kabalyeeri walaal, waxa kan waa soo baratay, aqoon baa leedahay, sax. Aqoonta iyo shaqada waa kala labo. Aqoontan waa baratay, jaamacad baa u xaadirtay, professor noqo, laakiin ma tan waa shaqo weeye. Waxa qisa waxaa iga shekeeyey nin macalinkayga ahaa Boosaaso baa maalin noo dhigayay, xisad buu noo dhigayay. Marka wuxuu yidhi, dhalinyaro mustaqbal le baa tihiin oo wax baranaya oo hadhow daafaha dunida kala tegaysaan. Mar dabcan form 3-ga iyo dugsiga iyo galaaska saddexaad bay ahayd. Wuxuu yidhi, inagoo Suudaan joogno wax ka baranaynaa, dalka Suudaan inagoo joogno wax ka baranaynaa, oo Suudaan marka waxaa la galaa boarding baa la galaa. Anagoo boarding ku jirna waxaa laga cunaa digir baa la cunaa oo fuul baa fayl loo galaa subaxdii. Anagoo fayl ugu jirna oo mid soo kacay oo Soomaalida ka mid ah baa kii wuxuu ku yidhi, war wax ma yaqaan yaho, noogu dhaqso quraacda. Suu yidhi, maanaa wax ma yaqaana? Suu yidhi, haa. Suu yidhi, armaan waxa jaamacadda jooga ka aqoon badana. Suu yidhi, taasi ma dhacayse, hadaa ka aqoon badan tahay digir ma karisteen. Suu yidhi, isagu wax yar meel yar uu seexdo oo waaba buu intuu galay boorsooyinkiisa wuxuu ka soo saaray PhD chemical engineering ah. Waa PhD chemical engineering wax ku diyaariyey Bakistan buu ku diyaariyey. Waa yaabay, waa yaabay, madaxaan qabsanay buu yidhi. Marka wuxuu waxaan ka soo wataa buu yidhi, niman dhalinyara baa tihiin, Soomaaliya ka timaadeen, waa dareemayaa carabi bay ku wada hadlayeen. Wuxuu yidhi, aqoonta iyo shaqadu waa kala labo. Markaad dunida tagtid dee Soomaaliya maaha, laakiin dunida waa lagula yaabaya adaa wax kasta. Marka wuxuu yidhi, aqoonta iyo waxbarashada waa kale. Marka dhalinyaradeenna waxa ku badan aan ka soo wataa main bodygayga waxa weeye isla weynida ku badan. Qofku shaqo kastuu helo inuu geli karo, yes, shaqada tan innaga hadda waxaa nagu badan isla weynida. Haddaa aragto waqooyiga iyo shaqo kasta way galaan. Yes, qofku hadaa wax baratay, dee cilmigan adaa bartay, sax, oo inaad naftaada ku develop garayso. Inagu eeg waxaan aaminsannahay inagu waxa shaqo loo waxa wax loo bartaa shaqo iyo in la guursado iyo in nolol fiican la helo. Yes, noloshu intaa maaha. Eeg, wax kasta wax baro, sax, waa naftaada wax ka bedel, naftaada horumari, mataqaanaaye aqoonta qof wax bartay qof aan wax baran ma sina, ilaa waxa qur-aankaaba le. Laakiin shaqo kasta ha ka faanin, shaqada shaqayso oo qof isla weyn ha noqon qabka. Marka in la sameeyo wacyigelin weyn la sameeyo, dhalinyaradii lagu horgeliyo inay shaqooyinka galaan, shaqooyinkii bannaan baan qabaa. Afarta qodob baan qabaa inay asaas ama base ay u tahay in mataqaanaa xal loogu helo dhalinyaradeenii Soomaaliyeed.
Waa tahay Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen iyo Xabiibe Cali Yuusuf, labadiinaba aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga SBC. Waxaan filayaa bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa idinka faa'iiday caqligiina iyo cilmigiina, sidoo kalena aada u gudbiseen dhalinyarada xalal badan ay noloshooda ku horumarin karaan. Labadiinaba aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka iyo inaad codsigaba soo ajiibteen. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhalinyaradu aad ka daawanayseen telefishinka SBC, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Garowe. Barnaamijkan waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Sacdiya Daahir Nuura. Waxaan barnaamijka ku falanqeynaynay oon uga hadlanay kala duwanaanshaha u dhexeeya dhalinyarada wax ku bartay gudaha dalka iyo kuwa ku bartay dibadda, iyo sida oo kale caqabadaha jira oo dhalinyaradaasi ka dhex jira sida loo xalin karo. Waxaana barnaamijka marti ugu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh oo dalka wax ku bartay iyo sidoo kale Xabiibe Cali Yuusuf oo dalka dibadiisa wax kusoo baratay. Labadiinaba waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantay ka qaybgalka barnaamijka. Barnaamijkana inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.